Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeena Wargeysyada iyo Waxay Qoraan, oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alaaba qodobo kala duwan ayaynu barnaamijkeena daawadayaal kusoo qaadanaa, kuwaasi oo ka mid ah wargeysyada gudaha iyo weliba kuwa dibadda waxa ay qoraan qaarkood. Haddaba toddobaadkan innagoo xubno kala duwan kusoo qaadan doona ayaa qodobka koowaad waxaynu ku eegi doonaa dalka Sacuudiga oo martigelinaya shirka caalamiga ee buurnida, iyada oo dalkaasi dadka sii naaxaya ay dhibaato ku hayaan. Qormadaasina waxaa lagu daabacay bogga milicsiga Somaliland Today, cadadkiisii soo baxay 28-kii bishan oo ahayd Salaasadii. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA, ayaa dalka Sacuudiga oo aada ugu badan yihiin dadka buurnidoodu xuduudda caafimaadka dhaaftay, islamarkaana ay kor u soo kacayso tirada dadka qaba xanuunka macaanka, ayaa martigelin doona shirka caalamiga ah ee buurnida, kaas oo uu shirgudoomin doono wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Khaalid bin Cabdulcasiis Alfalaax. Shirkan oo weelkudhigiisa loo doortay inuu noqdo ka wada shaqaynta isbeddel ayaa lagu eegi doonaa habab caafimaad oo loo daaweeyo buurnida xadkeeda dhaaftay iyo xanuunka macaanka oo dhowaan la helay, taas oo ay barbar socoto doorka ururka wada shaqaynta ee dalalka gacanka Carbeed ee ka ciyaari doonaan la tacaalidda xanuunadan faraha baas ku haya dalalkooda. Dalalka gacanka Carabta ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa ugu badan ee buurnida xadkeedu dhaaftay ay culayska ku hayso, taas oo uu weheliyo xanuunka macaanka. Waxaa islamar ahaantana la sheegay in ay ka dhacdo tirada ugu badan ee xanuunada habnololeedka khuseeya ee dunida guud ahaan. Ururka caalamiga ee xanuunka macaanka ayaa sheegay in 20% dadka ku nool dalalka gacanka Carbeed uu saameeyey xanuunka macaanku, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay sanadkii 2013-kii 2013-kii. Qodobkeena labaad iyo barnaamijkeena Wargeysada daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi Iiraan oo baahiyey muuqaal amase sawir madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo madaxa iska tooganaya. Qormadaasi waxaa lagu daabacay bogga xulashada iyo xiisaha maanta ee wargeyska Jamhuuriya, cadadkii soo baxay 27-kii bishan oo ahayd maalintii Isniintii ee toddobaadkan. Hogaamiyaha ugu sarreeya dhinaca diinta iyo siyaasadda ee dalka Iiraan ayaa bogga uu ku leeyahay barta xidhiirka bulshada ee Twitter-ka ku baahiyey sawir muujinaya madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo gacantiisa isku dilaya. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni waxa uu Twitterkiisa soo dhigay sawir calanka Maraykanka oo ka muuqda Obama oo baastoolad madaxa isaga haya, waxaana ku qornaa halkudhiga: madaxweynaha Maraykanku waxa uu yidhi inuu ka badinayo militariga Iiraan, waxa aanu soo dhoweynaynaa dagaal la'aan, mana bilaabayno dagaal, balse haddii laga maarmi waayo oo qofka guuldarradu soo wajahaysa waa gardaroolaha iyo dembiilaha Maraykanka. Fariintan aadka u adag ayaa waxay timi wakhti hogaamiyaasha Maraykanka iyo Iiraan ku heshiiyeen in heshiis laga gaadho quwadda nukliyeerka Iiraan, islamarkaana laga qaado Iiraan cunaqabataynta marka ay barnaamijka nukliyeerka ee ay waddo joojiso, iyadoo heshiiskaasina uu noqday mid si weyn looga soo dhoweeyey dalka Iiraan iyo dalal badan oo caalamkaa, marka laga reebo Israa'iil iyo dalalka Khaliijka Carabta oo aaminsan in dalka Iiraan yahay cadowgooda ugu weyn. Wakhtigii reer galbeedku ku dhawaaqeen heshiiska nukliyeerka ee Iiraan, waxay hogaamiyaasha dhinaca diinta ee Iiraan baraha bulshadu ku wada xidhiidho soo dhigayeen fariimo ay kaga soo horjeedaan Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqyada uu wado ee ka dhanka ah quwadda nukliyeerka Iiraan. Heshiiskan waxa uu u muuqdaa in dalka Iiraan lumin doono awooddiisa tamarta yuraniyamka, gaar ahaana waxay baadhayaashu hubin doonaan in Iiraan awoodda macdanta yuraniyamka u isticmaasho si xad dhaafa. Sawirkan uu soo bandhigay hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatullah ayaa jawaab u ahaa warmurtiyeed uu Obama ku qoray wargeyska New York Times, kaasoo uu ku sheegay in Iiraan ka baqato Maraykanka, sababtoo ah Maraykanku waxa uu ka awood badinayaa gacaanka militariga ee dalka Iiraan.
Hadba dhinacayaynu daawadayaal ka eegaynaa barnaamijkeena wargeysyada iyo waxay qoraan. Markana waxaynu eegaynaa qormo u muuqato talo oo lagu daabacay bogga xiisaha iyo xulashada ee wargeyska Hubaal, cadadkiisa soo baxay 27-kii bishan ee ku beegnayd maalintii Isniintii, taasoo ciwaan looga dhigay "Haddii aad rabto inaad dherigto, aayar cuncuntada".
Cilmi baadhis ay sameeyeen khuburo ka socota jaamacadda Bristol ee dalka Ingiriiska ayaa bedka soo dhigtay in dadka cuntada ayar cuna ay hore u dhargaan una maleeyaan inay cuneen raashin ka badan ka uu quutay qofka hore amaba degdega u dhameeyay cuntada. Inta badan hooyadu waxay ubadkeeda u sheegtaa inay raashinka si aayara u cunaan. Kadib markii baadhitaan cilmi baadhayaashu ay ku sameeyeen, waxay ogaadeen in qofka meeshmeesha amaba sida aayar cuntada u cuna uu si fiican u dhargo marka loo eego qofka hore u dhameeya amaba sida degdega ah wax u cuna. Daraasado hore ayaa iftiimiyey in quyar cunidda cuntada ay keento in qofka miisaankiisu uu hoos u dhaco marka loo eego kuwa hore u dhameeya. Waxaana baadhistan oo ay Jamhuuriya soo xigatay lagu ogaaday in habka cuntada loo cuno ay sameyso sida qofku uu gaajoonayo. Khubro ka socota jaamacadda Bristol waxa ay dad si mutadawacnimo ah cilmi baadhistooda uga qayb qaatay siiyeen suugo tamaandho ka samaysan, iyaga oo tuumbo ku cabaya, sababtoo ah waxay cilmi baadhayaashu doonayeen inay ogaadaan inta qof kasta la siiyey. Waxaana dadkaasi tuumbada lagu siiyey 400 oo mayl oo suugo ah, halka tuumbooyinka qaarna 11.8 mayl oo suugo ah 2 daqiiqo uu qofku ku cabaayey, halka uu 4 daqiiqo kolba nasnasanayay, halka qofka ugu gaabinayeyna 5 ilaa iyo 4 mayl lagu siiyey 1 daqiiqo, taasi oo ay la socotay 10 daqiiqo oo uu nasnasanayay. Dadka ka qaybgalayay tijaabadan ayaa la weydiiyey sida qof kasta u dhargay, waxaana soo baxday qofka ugu nasashada badnaa ee aayar la quudinayay inuu si fiican u dhargay, dareemayna in calooshiisa ay buuxsantay, halka kuwa kale ay sheegeen inaanay si fiican u dhargin. Natiijada soo baxday ayaa waxa ay iftiimisay in dadka cuntada aayar cuna ee waqtiga dheer ay ku qaadato inay wax cunaan ay niyadooda u malayso inay cunto aada u badan ay cuneen. Waxaana khubaradu sheegeen in arrintan ay u baahan tahay cilmi baadhis dheeraad ah si xog loogu kalsoonaan karo looga soo saaro.
Hagaag daawadayaal, markana aynu soo qaadanno iskuul ardaydiisa ka mamnuucay telefishan, mobile iyo inay daawadaan warbaahinta iyo weliba sidoo kale inay la kulmaan arday kale. Qormadaasi waxaa sii faahfaahinaya oo ka faaloonaya bogga xulashada iyo xiisaha maanta wargeyska Jamhuuriya, cadadkiisa soo baxay 28-kii bisha ee Salaasadii toddobaadkan. Dugsi boarding oo ku yaala dalka Ingiriiska ayaa ardaydiisa ugu hanjabay inuu eryayo lagana joojin doono waxbarashada haddii ay la kulmaan ama ku dhex milmaan ardayda dugsiyada kala dhigta, sida lagu daabacay mareegta Sky News. Waxaa kaloo warbixintan lagu sheegay in maamulka dugsiga oo ku yaala tuulo waqooyiga magaalada Dewsbury ee dalkaasi Ingiriiska ay ardadooda, gaar ahaana wiilasha 13 ilaa 19 jirka ah, ka mamnuucay in ay la ciyaaraan lana kulmaan ardayda kale, internetka isticmaalaan, islamarkaana daawadaan telefishinka, raadiyaha dhegaystaan ama wargeysada ay akhristaan. Dugsigan oo ku agyaala masjid la yidhaah Markasi, kaasoo ka ugu weyn dalka Ingiriiska ee muslimiinta u gaara, ayaa ardayda si fiican loogu baraa shareecada iyo culumta diinta Islaamka, iyadoo dukumenti ay heshay Sky News lagu iftiimiyey in ardayda lagala dagaalamo in ay dhaqanada kale ku milmaan, laguna amray in aanay u dhowaan waxyaabaha khalkhalka gelin kara tayadooda waxbarasho iyo aqoonta la doonayo inay bartaan. Waxaana sharciyadda dugsigan ku jira in ardayda laga mamnuuco kamaradaha telefishinada, muusiga iyo telefoonada inta ay goobta waxbarashada ku jiraan. Guddoomiyaha golaha maamulka dugsigan oo magaciisu yahay Shabiir Daaji ayaa sheegay in ardayda midayntooda ay ka shaqaynayaan kana fogeynayaan warbaahinta ku keeni karta in dhaqankoodu doorsoomo. Dowladda Ingiriiska ayaa warbixin baadhitaan ah oo ay soo saartay ku ogaatay in muslimku la wareegeen maamulka dugsiyada magaalada Birmingham, sidaa daraaddeedna sheegtay in ay sharci ka soo saarayso si loo xakameeyo Islaamka, taasoo u muuqata in dagaal adag lagula jiro muslimiinta iyo aqoontooda, halka dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Ingiriisku, ku howlan yahay sidii bulshooyinka muslimiinta ah loo fasahaadin lahaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii wargeysyada qeybihiisii dambe ayaynu kusii siqaynaa. Markan waxaynu soo qaadanaynaa findoobka, sababaha keena, sida loo daweyn karo iyo weliba talooyin u muhiim ah oo qofka uu ka soo baxo. Qormadaasi waxaa lagu qoray bogga googooska Geeska Afrika, cadadkiisii soo baxay 26-kii bisha ee maalintii Axaddii ee toddobaadkan. Wargeyska oo arrimahaasi kasii faalloonaya ayaana qormadiisa waxa uu ku bilaabay.
Finanka yaryar ee wejiga kasoo baxa oo caan ku ah magaca findoob ayaa ay dhakhaatiirtu sheegeen in sababtooda ugu weyne ay tahay heerka dufanka maqaarka. Marka uu dufanka maqaarka ku jiro uu xoqo hormoonka androgen ee isna maqaarka ku jira, ayaa waxaa badanaya dheecaanada ay soo deynayaan qanjidhada dufanku. Isku badashadaasi dufankuna waxa uu aakhirka keenayaa in bakteeriyada marka horeba ku nool maqaarku ay dufankaasi dheeraadka ah ee maqaarka ka imanaysa ay ka hesho meel ku habboon inay ku korto, waxaanay sababaysaa caabuq yar oo aakhirka keena findoobka. Haddaba waxyaabaha lagu daweeyo findoobka ayaa waxaa ka mid ah vitamin A ayaa waxa uu ka mid yahay fitaminada loo adeegsado daaweynta findoobka, gaar ahaana markuu aadka ugu faafo jidhka. Inkasta oo vitamin A si aada wax uga taro daaweynta findoobka, haddana waxaa jira xaalado caafimaad oo aan loo ogolayn isticmaalkiisa, waxaana ka mid ah dumarka uurka leh oo la aaminsan yahay haddii ay vitamin A isticmaalaan in ilmaha uurka ku jira ay ku keenayso khalkhal dhinaca abuurka ah. Sidoo kalena waxyaabaha muhiimka u ah ayaa waxaa ka mid ah inuu qofku uu aada isaga jiro inuu burburiyo amaba uu tuujiyo finka iyo weliba inaad xoqdo, waayo waxa uu kusii badanayaa caabuqa. Gacmahaaga ka fogey wejiga. Waxaad ogaataa markastoo aad taabato maqaarka in findoobka ku yaala inuu gacantaada sii kordhinayso cuncunka siina dardargelinayso. Gacmaha ka fogey wejiga. Waxaad ogaataa markasta oo aad taabato maqaarka in findoobka ku yaala in gacantaadu ay sii kordhinayso cuncunka siina dardargelinayso bakteeriyada oo mid cusubna ay dhalanayso. Maalin kasta wejiga ku maydh biyo diiran iyo weliba saabuun si daloolada maqaarku ay u noqdaan kuwo furan. Iska yaree cunista cuntooyinka dufanka leh. Badso cunista khudaarta kala duwan ee qayrinka ah iyo weliba tadabka gasha labadaba. Cilmi baadhiso cusub ayaa sidoo kale daafuray in cabista caanuhu ay kor u qaado soo bixista findoobka. Waxaa kaloo ay cilmi baadhayaashu sheegeen in shaagleerka madoowi aanu kordhin findoobka sida ay dadka qaar aaminsan yihiin. Waxaa muhiim ah in gabadhu ay iska hubiso in kariimada iyo walxaha wejiga lagu qurxiyo make upka ay marsanaysaa aanu dufan ku jirin waxa ay ka samaysan yihiin, iyo haddiiba ay marsadeen in qofku si fiican uu wejiga uga maydho. Iska jir inaad hal mar wada isticmaasho kariimo kala duwan oo kuwa jidhka qalajiya ah, waayo taasi waxa ay khalkhal aan loo baahnayn iyo ceebo ku keenaysaa maqaarka.
Qodobkeena ugu dambeeya daawadeelan barnaamijkeena wargeysyada toddobaadkan kusoo qaadanayna ayaa waxa uu yahay qosolka oo la ogaaday inuu daaweeyo amase uu daawo ka yahay cudurro halisa oo daaweynteedu ay yar tahay amase aan la daweyn karin, sida lagu daabacay bogga milicsiga Somaliland Today cadadkii soo baxay 27-kii bisha maalinimadii Isniintii ee toddobaadkan.
Daraasad ay sameeyeen laba nin oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in qosolku uu yahay habka ugu fiican ee lagula tacaali karo cudurro badan oo qaarkood ay yihiin nooca muddada dheer sii jiitama soona noqnoqda ee cilmiga qalaad amaba afka qalaad loogu yaqaano chronic diseases. Labadan aqoon-yahan waxay caddeeyeen in qosolku uu dhumo heerka kolestaroolka ee jidhka ku jira iyo weliba in qosolku uu yareeyo khatarta ah in qofka ay ku dhacaan cudurrada wadnaha iyo weliba halbowlayaasha dhiigu. Lee oo ka tirsan jaamacadda Loma Linda iyo Dr Stengel Tan oo isaguna ku takhasusay daaweynta macaanka kana tirsan macadka Oak Crest ee cilmi baadhista oo hoostaga jaamacadda Loma Linda ayaa baadhitaan ku sameeyey saameynta uu qosolku ku yeesho caafimaadka 20 qof oo qaba cudurrada loo maaro waayey oo ay ka mid yahay macaanka, dhiigkarka iyo weliba marinada dhiigga oo xaydho ay ku samaysanto. Waxay cilmi baadhayaashani dabagal iyo weliba baadhitaan ay ku wadeen 20-ka qof muddo sanad ah oo ay si joogto ah baadhitaan iyo weliba qiyaasid ay ugu wadeen hormoonadooda, heerka iskubuuqa iyo xaddiga kolestaroolka ee ku jirta jidhkooda, iyaga oo si joogta ah looga dalbanayay inay qosol badan ay sameeyaan, laguna ilaalinayay xaalad deganaanshiyo iyo weliba farxadeed oo maalin kastaba soconaysay saacad barhkeed. Natiijada daraasadan Oo lagu faafiyey majalada ka faallooto cilmiga shaqada xubnaha qofka oo kasoo baxda dalka Mareykanka ayaa lagu daafuray in 26% ka mid ah dadka laga dareemay isbeddel togan oo caafimaad kadib markii ay raaceen talooyinkii ay dhakhaatiirtu siiyeen.
Daawadayaal, idinkoo aada ugu mahadsan sida aad noola socoteen ama si aad u daawanayseen barnaamijka wargeysyadiiyo waxay qoraan oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay qodobo kala duwan, ayaa intaasi aynu kusoo afmeeraynaa toddobaadkan. Barnaamijkan dhinaca kamaradu waa Jimcaale Aw Cali, dhinaca habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Bataash. Dhammaantay dhammaantiin tan iyo tan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona haddii ay baqadaro toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.